Waayo aragnimo waxaa noogu filan midkii shalayta Boosaaso lagu qabtay ee masaafada fog inta nooga yimid, maskiinnimo aan u soo dhoweynay iyo bini'aadannimo annagii isku kaya qarxiyo isbitaalladayadii iyo dadka iyo carruurtayadii iyo maatadayadii oo fayliska iyo cuqdadda nagu kala beeri. Haddaan ninkaan la qaban, maxaa imaan lahaa? Dee reerba reer buu ka sheeki lahaa. Boosaaso dadka dega waa la yaqaana. Cali Saleymaan baa qarxiyey, Dishishlaa qarxiyey, waa Saleymaan baa qarxiyey. Annagaa isku buufis kala qaadi lahay. Ilaahay baa xaq baa feera ka dilaacay. Kii caddaanka ah ee masaafada fa ka yimid baa Ilaahay fashila. Marka dadka nooca xunka oo qurunka oo na soo doontay oo jeermiska iyo kuwa aan waddanka iyaga u dhalanba waa iska saaraynaa. Inkastoo aan leeyahay mar horeba ku habboonaydba, sababtoo adeer macaana kuwii dembilayaasha ahaa iyo kuwii kaleaba la kala garanaynba, kan daruufaysanoo daruuftu wato iyo kii kale baaba wada shaqotagaba. Dii kii shaqaysanayo aan u turayno, aan islahayn waa maskiin ee waxyarkaa la warwareegayey, hadduuba maslaxaddayadii iyo gobolkii, waddankii iyagii, nabadgelyadii iyo amnigayagii halis ku noqday, daayer waaba nagu daayana. Waxaan leeyahay waa bogaadinayaa arrinkaas in waddanka laga saaro. Waa mid. Midda kale waxaa weeye, ma jiraa waddamada caalamkaas oo dhan, shanta qaaradaha ee adduunka, waddan si sharci la'aana adoo layskaga gala miyaa jira? Waa maya, soo maaha? Dee dadkan mid walba jawaanka tunka ka wato waxay yihiin aan la aqoon iska dareeraya, xaq baan u leenahay inaan waddanka yaga ka saarno.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sida ay ku soo galeen oo su'aal la gelinayo, taasoo ah kantaroolada ay soo gudbayaan, in la soo deynayo baabuurta soo qaadayso. Marka arrintaas iyada naftirkeeda maxaa ku talinaya si xal loo helo?
Maya, wixii hore waa dhacay, waa dhaceen, waa laga fiirsanayaa, waa laga fiirsanayaa. Anigu aragtidaan qabo, dalka yaga annagaa iskale, degaanka yaga iyo calanka yaga iyo ciidda annaga. Dalkan dad kaloo u maqan ma jiro. Dadkii iska lahaa waa kuwa jooga. Wixii baraarugsanna waa baraarugsan yihiin, wixii aan baraarugsanaynna haddeer ha la baraarujiyaan leeyahay. Qof sifo sharciya ku jooga oo ogolaansho dowladda ka socda ku jooga maahan qof kalena inuu waddanka iska marqshaaleeyo ee iska qoodeeyaan iyadoo jawaan dusha ku jirto, balaayo madow iyo waxay ka shaqaynayaan hadafka ay leeyihiin aanna garanayn. Waddanka iyaga inay iska joogaan ma doonaynaba. Saa kuwa nala diriraaya waa kuwii aan ka naxayno, waa masaakiin lahayn weeye kuwaba nala diriraya haddarta oo buuraha iyaga iyo dhulka iyaga iyo dadka iyagii laynaya qaraxyada faraha ku wata. Mid kalena halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka dembiilayaasha, dadka dembiilaha ah, shakhsiyaadka dembiilaha oo faldembiyeedka lagu qabtay waa ehelka yala ama ehelnimo ku difaacaya. Dee hadeerba ka fiirsadaan leen oo qabiilka ku difaacaya.
Iyo odayaasha u imanaya.
Haa, odayaasha. Qofka ehelaysanaysid markii faldembiyeed lagu qabtay, inta aadan ehelaysan horreteed baa loo baahan yahay inaad qofkaaga la socotid, dhaqdhaqaaqiisa waansatid, tashkiilsatid, wacyigelin ilmahaaga ku samaysid, kaa ka naxaysid ina adeerka, ehelka, kaa qabiilka. Laakiin markuu dad badanna soo laayay, faldembiyeed isagoo faraha kula jirana la qabtay, waa walaalkay, waa habaryartay, waa ayeyday, walaahi la iska yeeli maaye. Dadku ha baraarugo oo qof walba dalkan annagaa iskale, cid uma maqnay, kale uma maqne. Dowlad iyo shacab, dowladdana dhiirigeliya, shacaba la shaqeeya oo dhammaan shacab iyo dadweyneba inta gacmaha la isqabsado dalkaa loo soo jeesto. Waayo aragnimo waxaa noogu filan midkii shalayta Boosaaso lagu qabtay ee masaafada fog inta nooga yimid, maskiinnimo aan u soo dhoweynay iyo bini'aadannimo annagii isku kaya qarxiyo isbitaalladayadii iyo dadka iyo carruurtayadii iyo maatadayadii oo fayliska iyo cuqdadda nagu kala beeri. Haddaan ninkaan la qaban, maxaa imaan lahaa? Dee reerba reer buu ka sheeki lahaa. Boosaaso dadka dega waa la yaqaana. Cali Saleymaan baa qarxiyey, Dishishlaa qarxiyey, waa Saleymaan baa qarxiyey. Annagaa isku buufis kala qaadi lahay. Ilaahay baa xaq baa feera ka dilaacay. Kii caddaanka ah ee masaafada fa ka yimid baa Ilaahay fashila. Marka dadka nooca xunka oo qurunka oo na soo doontay oo jeermiska iyo kuwa aan waddanka iyaga u dhalanba waa iska saaraynaa. Anuu fakarkaasaan qabaa. Ciidan yaa ciidamada qalabka sida iyo dadka shacabkana waddankooda ha ilaalsadeen. Daacish iyo Khawaarish iyo wixii ku soo duulayna waa laga sifaynaya. You understand, try to understand.